Wallahi bilahi talaa, waa faraxsanaa. Waxaan ku faraxsanaa Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo kala taga. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, horta ducada Ilaah waa aqbal. 3 maalmoodaa soonnaa.
Ku dhammayso nolosha wacnaan darajo dheeraada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Tala maxaad kuma maxaad u Afrikankeer ee madow aaday ku eg waa wararka. Are you African? Yes. Okay, maanta xadooda waxa sameeyay muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkan inaad leegarisid, subscribe-na dhaadisaan gaadho 16-ka subscribe. Saaxib bal aad iyo aad aad mahadsantiin. Okay, haddaad Facebook page-kayga daawanaysidna, muuqaalka leegare, subscribe-na dheh si aad uga mid noqotid dadka walaalaha cusub ee nagu soo biiraya. Aad baad ugu mahadsantay idinkuna. Okay, muuqaalkeena casarnimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkood haweenaado kala taga Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, run miyaa misoo bixin? Qodobka labaadna waxa weeyaan Soomaalidii TikTok oo xusaysa aabba Farmaajo, wow, amba madaxweynihii hore dalka Soomaaliya. Okay, bal waxaan ku horeyn doonaa kala taga Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Okay, ma runbaa mise waa been kala taga Malyuun Maanka iyo Sharma Boy? Waxaa baraha bulshada qabsaday wiilkan aad hadda wada daawan doontaan oo xaqiijinaya inay kala tageen Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Horta wiilkan hadaladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay 3 cisho ayaan u soomay inay kala tagaan lamaanahaasi. Waa ware. Bal marka hore intaynaan reaction ka bixin muuqaalkiisa, marka hore aan isla daawo.
Wallaahi bilahi talaa, waa faraxsanaa. Waxaan ku faraxsanaa Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo kala taga. Kala tag lama dhihi karo oo guriga ku kala baxay bis saa meesha sharci ma oline, waa iyadoo guriga ka baxday aan ku faraxsanaha. Yaa Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, horta ducada Ilaah waa aqbal. 3 maalmoodaa soonnaa. Ilaah wuxuu ku yidhi, munkarka haddaad afka gacanta ka suuli weysa, carabka ka suuli, qalbiga ka suuli. Horta inigu waan ii sheegna wax baa ka qoysa, laakiin 3 maalmoodaa u soonnaa Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo kale tagay. Awalka horba sharci iskuma qabin. Gacan qaad ayuu u same oo ku sameeyey, muqaadaraad uu isticmaalay, sooma gara. Hortay u kala tageen. Hore saa nugula sheego, waa dalaaqo waxay ku dhacday Boondheere, midna waxay ku dhacday Madiino, midna Garoway ku dhacday horta. Laakiin maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Ilaahay xaq waxaa la labadii xaq u heshiisa, labadii baadil ku heshiisa la yidhi xaqa isku diro. Horta maanta xaqiya banaanka soo baxay. Si ani aan u faraxsanahay, idinka u faraxsantii waa dareensanahay. Laakiin maanta farxaddii adduunka uu ku jiraa, maadaama Ilaahay uu xaqii banaanka keenay. Malyuun Maanka iyo Sharma Boy oo kala tagay nayuuskaas, wallaahi markaa maqlay inaan istaaga xataa iska raadiya ku wallahi inaan curyaana xataa wallahi ma isku maleeya farxad daraaddeed. Horta Ilaah waa iga aqbalay. 3 maalmood oo sonnaa Malyuun Maanka iyo Sharma Boy oo gacan qaad markuu uu Sharma Boy uu sameeyey, horta ay ku kala tageen. Alxamdulilah, waxaan u soomay 3 maalmood. Saddexdii maalmood horta Ilaah waa iga aqbalay, guusheedina waa isii, farxaddeedana waa isii.
Wiilkaas waad wada aragta ma filayaa, horena waad u aragteen. Waxaan filayaa inaad wada ogsoontihiin wiilkan inuu naafo yahay, yacni lugaha uu naafo ka yahay, lugihiisuna aanay ku socon karayn. Okay, wuxuu baraha bulshada amba kamarada la soo hor fadhiistay inuu caddeeyo Malyuun Maanka iyo Sharma Boy inay kala tegeen. Horta lamaanahaasi may kala tegin, isha xaasikana bal Ilaahay ka qabtee. Waanu ducaynaa Ilaahay ubad khayr qaba ha kala siiya. Wiilkaas lugaha naafada ka ah hore waad wada aragteen baan filayaa, maaha muuqaalkii ugu horreeyey aad aragteen. Mar walba wuxuu baraha bulshada la soo fadhiistaa inuu waxyaabo been ah amba khaldan uu sheego. Horta ma aha mar haddii aanad xamaalan karayn oo aadna lugahaaga ku shaqaysan karayn sida dhalinyarta kale, ood afkaaga ku shaqaysanaysid, ood hadallada amba waxyaaba aad tiraahdo aad YouTube amba Facebook aad lacag aad ka helaysid, taas micnaheedu ma aha inaad wax allaaliya wax kasta aad ku hadli karaysid. Imika hadalladaadi waxaa ka mid ahaa 3 cisho waxaan u soomanaa oon Ilaahay ka ducaysanayay inay lamaanahaas kala tagaan. Yacni wuxuu ku faraxsan yahayba inay labada lamaano, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, ay kala tagaan. Ka warama iminka saddexdaa cisho ood leedahay waan soomay, waxaanan u soomay inaan Ilaahay ka baryo inay kala tagaan labadaa lamaane. Ilaahay maad ka baryadi in maalin keliya aad lugahaaga ku socotid? Lugahaagaa naafad ah, 25 jirkaa baa tahay, qayrkaa way socdaan. Ilaahay horta luga kuma waayin, balse maanta adigoo liita oo yacni lugahaagii aan haysan oo dadka kale wax ku dheer yihiin, inaad dembiye dadka kale sameynayaan mid ka weyn aad samaysid, aad baa looga khaldan yahay. Maanta waxaad joogtaa heer aad ducaysan lahayd, Ood Ilaahay ka bari lahayd inuu lugaha kuu soo celiyo. Ee ma aha maanta inaad baraha bulshada la soo fadhiisatid lamaane isqaba oo xalaal isku ah oo ubad isku haya oo family dhan ah, inaad soo fadhiisatid oo tiraahdid way kala tegeen, oo waxaan ku faraxsanahay oon 3 cisho ugu soomanaa inay kala tagaan. Subxaan Allah. Wiilkan maaha markii ugu horreysay uu baraha bulshada soo fadhiistay. Intaasoo kun oo jeer baa arkay isagoo beeno waaweyn sheegaya. Waxyaabahana mar walba wuxuu ku qadhaabtaa ama views uu ku raadsadaa waa inuu lacag uu ka helo. Waad aragtaan hadalladiisa wuxuu ku hadlaya. Labadan lamaanay horta bal Ilaahay isku daayo, ubad khayr qaba ha kala siiyo, weligood baanay kala tegayn. Ducadaas ood leedahay waan ducaystay, Ilaahay ka aqbali maayo, sababtoo ah dad xalaal isku ah oo lamaana ah oo ubadna isku haya ayaad ku ducaysanaysaa inay kala tagaan. War intaad ku ducaysanaysid in Ilaahay labadaas kala tagaan, mad ku ducaysatid Ilaahay lugahaygii soo celi? Mad ku ducaysatid Ilaahayow single baan ahay, xaas xalaalays? Mad ku ducaysatid Ilaahay ubadisii? Mad ku ducaysatid Ilaahay waad aragtaa sidan ahee nolosha farxad igu sii? Mad ku ducaysatid Ilaahay jannada geli? Waxyaabahaas oo dhan mad ku ducaysatid. Laakiin baraha bulshada la soo fadhiisanaya amba 3 cishaan u soomanaa labadaas inay kala tagaan. Haddaad oran lahayd maanta xitaa saddexdaa cisho dar Allaan u soomay, dee aakhriya adduuntaasna way ku anfacaysa. Balse waxaan u soomay laba qof oo lamaana xalaal isku ah inay kala tagaan, taas waa sharafrac, aad baanay u falxun tahay. Okay, waxaa ku leeyahay walaal, waxyaabahaas aad bay u khaldan tahay. Ha noqoto markii ugu dambeysad ee waxyaabaha aad ka hadashid. Okay, halkaasaan ka gudbanaa qodob. Soomaalidii TikTok ayaa hees ku taageeraysa Farmaajo, iyagoo leh aabba mar labaad noo soo noqo. Horta Farmaajo waa madaxweyne ku weyn amba waa qof ku weyn qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Eeg, iskamay jeclaan dadku, balse isagaa kasbaday. Maanta haddii aad jacayl qof ka kasbatid, aad bay u qurux badan tahay. Okay, waxay leeyihiin waxaad noqonaysaa insha Allah madaxweynaha 2026. Ilaa hadda waxay ka leeyihiin mustaqbal iyo rajo. Bal marka hore muuqaalka aan isla daawo.
Ku dhamayso nolosha wacnaan, darajo dheeraada, hadhantalmin hana dheelino hana dhibaatoonin. Ku dhamayso nolosha wacnaan, darajo dheeraada, hadhantalmin hana dheelino hana dhibaatoonin. Ku dhamayso nolosha wacnaan, darajo dheeraada, hadhantalmin hana dheelino hana dhibaatoonin. Ku dhamayso nolosha wacnaan, darajo dheeraada, hadhantalmin hana dheelino hana dhibaatoonin. Ku dhamayso nolosha wacnaan, darajo dheeraada, hadhantalmin hana dheelino hana dhibaatoonin.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Waad aragtaan sida farxadda leh oo dhoola caddaynta ku jirto. Ah, wataa diltay haddana.